Raashinkani wuxuu ka koobnaa 3000 oo qoys, wuxuuna naga soo gaadhay guddiga abaaraha ee heer qaran.
Marka waxaan leenahay yaan laga daalin, ajar adduunyo iyo mid aakhiraba waan ka helaynaa, yaan la daalin baan leenahay. Hawshaana ha laga wada qayb qaato.
Guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa galabta kala diray deeq raashina oo ka soo gaadhay guddiga abaaraha ee heer qaran. Deeqdan oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa wejigii koowaad loo diray deegaano ka tirsan degmada Baki, waxaana deeqdan la kala diray ka warbixiyey xoghayaha guddiga abaaraha ee gobolka Awdal iyo xubno ka tirsan guddigaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu bilaabaynaa raashinkii abaaraha, dufcaddii waxaan bilaabaynaa sagaalaad. Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waxaa ka baxaya raashin dhan 1300 oo qoys oonu geynayno degmada Baki. Waxaanu u qaybin doonaa haddii Alla yidhaahdo, si fiican baynu u qaybinaynaa. Waa wixiina soo gaadhay, haddaba marna soo gaadha. Raashinkani wuxuu ka koobnaa 3000 oo qoys, wuxuuna naga soo gaadhay guddiga abaaraha ee heer qaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland. Aan aad ugu mahad celinayo. Ka guddi gobol ahaan ahaad wixii annagana soo gaadhay ee heer qaran naga soo gaadhay, waxaanu jecel lahay inaan si wanaagsan u qaybino oon halkii loogu talagalay aan gaadhsiino.
Waxaa la soo gaadhay 1300 oo qoys oo aan u qaybinayno Baki iyo daafaheyga. Marka waxa weeyaan intaasaa rari doonaa. Waxa weeyaan waxaanan u mahadnaqaynaa intii soo bixisay iyo intii soo qabanqaabisay iyo guddida heer qaran, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, barasaabka gobolka, dhammaantood qabanqaabadooda iyaga, qabanqaabada iyaga iskale.
Sidaa ay odayaasha iga horreeyey ka dhawaajiyeen, maanta waxaanu raraynaa rixladii ama socodkii sagaalaad. Raashinkana wuxuu naga soo gaadhay guddida heer qaran oo uuna soo gaadhsiiyey barasaabka gobolka. Annaguna waxaanu nahay guddidii heer gobol, Awdal ahaan iyo Salal ahaan isugu jiray. Marka insha Allahu tacaala waa wejigii koowaad. Sidaa la sheegay 3000 oo qoys bay ahayd. Caawa waxaa bixi doonaa 1300 oo qoys. Inta kalena way ku daba xigi doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo, oo maalmaha soo socdaan iyagana saari doonaa oo rari doonaa. Marka waxaan leenahay cid kastoo ka soo qayb qaadatay dal iyo dibadba, Ilaahay haydinka abaalmariyo. Halkaad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allah idinku beddelo. Saxaafadduna door weyn bay ka qaataan tebinta iyo gaadhsiinta ummadda, haddii ay yihiin kuwa tabaalaysan warkooga iyo hadday yihiin kuwa gaadhsiinaya warkoogaba, aad iyo aad bay uga qayb qaataan. Iyagana waan u mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay adduunyada iskaashi baa wax lagu gaadhaa. Sidaa aan isugu duubannahay, isu kaashanayno, ayaynu horumarkana ku gaadhaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan leenahay wuubana soo qaboojiyey oo dhul badan buu roobku gaadhay. Inta hadhayna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay soo qaboojiyo. Marka waxaan leenahay yaan laga daalin, ajar adduunyo iyo mid aakhiraba waan ka helaynaa, yaan la daalin baan leenahay. Hawshaana ha laga wada qayb qaato, waana ku mahadsan tihiin. Cid kastoo ka soo qayb qaadatayna waxaan leenahay halkaa ka soo saarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku beddelo.
Maxamed Bilbili, TV-ga Qaranka, Boorama.